Munaasabadda xafladani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay oo ka qabsantay barxadda bannaanka hoose buurta Sancoballe ee duleedka degmada Dambal ayaa waxaa lagu caleemasaarayay islamarkaasina lagu caanashubayay suldaanka cusub ee beelweynta Celi Makaahil, oo guud ahaanba ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay xukuumadda deegaanka Soomaalida, oo iskugu jiray xildhibaano heer federaal, kuwa heer deegaan, maamulka gobolka City iyo sidoo kale maamulka degmada Dambal, kuwaasi oo dhammaantoodba ka soo qayb galay madasha ayna yimaadeen mas-uuliyiintii ugu sarreysay ee maamuladaasi. Geesta kale waxaa iyaguna ka soo qayb galay salaadiinta, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo guud ahaanba odayaal dhaqameedyada deegaanka ugu waaweyn oo iyaguna goobjoog ka ahaa madasha, iyadoo geesta kalena ay ku lamaanayeen islamarkaasina ay madasha qayb ka ahaayeen xisbiyada mucaaradka ah ee ka jira dalka. Madasha oo islamarkaasina halkan lagu ibafuray ay hadalkan iska daba qaateen mas-uuliyiinta iyo sidoo kale xildhibaanada kala duwan, salaadiinta, waxgaradka, aqoon-yahanada ayaa waxa ugu horreynbaa hadalka furay.
Dadweynaha quruxda badan ee reer Dambaleed, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon aad ugu faraxsanahay ka soo qaybgalkan caleemasaarka ah ee ummaddii Soomaaliyeed, dowlad iyo macaarid iyo muxaafid iyo oday dhaqameed bay isugu yimaadeen inaan ka soo qayb galo. Aniguna hadal badani ma yaallo, waa madal dhaqan. Waxaan leeyahay uun ugaas suldaankaa aynu caleema saarayn ee Filfila, wixii waane iyo duca lagu siiyey Ilaahay haynoo aqbalo, Ilaahayna haynoo weeleeyo. In yar baan ku dari wixii nabadda Dambal ee beelaha walaalaha dhexdooda ahaa odayaashii iga horreeyey baa ku dardaarmay. Beelaha Samaroon ama Gadabuursi si guud arrin aan u wadaa jira maanta. Arrinkaas Ugaas Cabdirashiidna waan isku ogey. Dagaal baa wuxuu ka socdaa Tulli iyo Jinacsani. Maalin walba dad muslimiina, wiil iyo abtigiiyaa isdilaya. Intuu dagaalkaasi socdo, beelaha gobolka Faafan deggan ceebtaas way noo taagan tahay. Suldaan Filfil iyo salaadiinta kale ee beesha Gadabuursiya meesha fadhida, hawsha fadhida iyo madaxa dowladeedba waxaan leeyahay, hawshaasi cambaar bay nagu noqotay, taariikh xumay nagu noqotay, aakhira waabay nagu noqotay. Beritoole Ilaahayna uu ina weydiin doonaa dadka muslimiinta ee wiil iyo abtigiiyo dhiiggoogu daadanayo. Bal intii hore dhammaantay, inta dambe inaynu garbaha isqabsanno, hawshaa wax ka qabanno ayaan beesha madax iyo dowlad iyo dhaqanba aynu garab aan sug siinno oon hawshaa wax ka qabanno.
Ciddii soo abaabushay xafladdan quruxda badan leh oo ay ugu horreeyaan dhallinyartii habeen iyo maalin aana seexanin, goortidii soo xushay ee toddobada jilib ee Ciili Makaahil ka tirsaneed ee suldaanka soo xushay, dhammaantiin waxaan idin leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, kudayaashaad mudantihiin. Waa inay beelaha kalena san ugu daydaan. Haanta gunta laga soo talaa soo ma? Mar haddii halkan laga dhisay Celi Makaahil, beelaha kalena ay ku daydaan oo sidaa loo dhiso, waxay iman doonta in ay yimaadaan madal dhaqameed oo fiican oo wax walba xalinaysa. Sannadahan ugu dambeeyey goorta dhaqanka ama wada dhaqameedka deegaanku waxyaabo aad u qurux badan oo lagu diirsado oo ay qabanayeen baa jirta, oo ay ka mid ahaayeen dowladdu way baabaaday August 4, wax allaaliya wixii jiray oo dhan u burburay. Nabadaynta deegaanka oo ay ka soo bilaabantay caasimadda deegaanka, odayaal dhaqameedka dhan hor fadhiyo Garaad Kulmiye hogaaminayahay, waxay ahaayeen magaalada si loo dejiyo, deegaanka si loo dejiyo, habeen iyo maalinba dadkii u taagnaa ee ummadda la hadlayey ee shacabka la hadlayey. Maantana halkaan joogniyo madasha aynu nabadda ku joogno inay timaado qayb libax ka soo qaatay. Maanta waxa weeyaan Suldaan Filfil Daahir Siciid, suldaanka guud ee beelweynta Celi Makaahil oo ah suldaan Soomaaliyeed. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa inaad ka mid noqoto odayaasha sharafta leh, oday dhaqameedkaa sharafta leh ee deegaanka ka soo qaadanayay nabadayntiisa, walaalayntiisa, isjeclaysiintiisa, ee intay deegaankeena dhaafeen deegaamada kale jaarkaa nabadaynteeda qayb libaax ka qaatay. Ood ogtihiin maanta Soomaaliya Oroman isku tallaabi jirin inay sharafta maanta timid ay tahay inay markaad Soomaali baa tahay, Soomaali baan ay tiraahdo eed Oromiya keli dhex joogto in kor lagu qaado oo cid walba lagaa soo dhawaysto. Dadaalka intaa leeg ciddii gelisay waa odayaal dhaqameedka. Suldaankeenna aynu maanta caleema saarayno, Suldaan Filfil, waxaan filaynaa inuu odayaasha ka mid noqdo oo uu qayb libaaxle ka qaadan doono isku soo dhoweynta Soomaalida, isjeclaysiinta Soomaalida. Dambalna waa waxa weeye xaruntii wada noolaanshaha, waa xaruntii waxa weeyaan isjacaylka. Sidaan ka warqabno waxyaabaha yar dee.
Carabiya labadiisa daan baaba iskhilaafa, sooma iska daa wax kale. Khilaaf meel walba u jiraa, kuwa dhexdaa buu jiraa, kuwa gudaha buu jiraa, laba beeloodoo degu jiraa, laakiin waxaasoo dhani wax macnoolay keenaan ma jire. Inta wax laga barto unbaa wanaag laga sii qaadaa. Ilaa hadda intaan anigu caqliyaystay jiray, weli muddooyinka dambe ahayd, dadka dambaleed waddadaa ku naqaano wada noolaasho iyo isjacayl. Maantana mar hadday suldaankii, labadii suldaani abtiga isku hakaan caleemasaaran iyo kii hore usii jirayba ay maanta inala joogaan oo isku ducaynayaan, waxaan filayaa inaanay Dambal hadal dambe iyo guux dambe ula imanayne, dadkoo gacmaha iswada haysto iswada dhukanayna arkayno.
Ku fadhido. Marka xigta, madashani ma aha mid siyaasadeed oo boos badan inooga bannaan yahay, balse waxaan u soo kacay oo keliya in aan hambalyeeyo una duceeyo suldaanka beesha Celi Makaahiil, Suldaan Filfil Daahir Siciid. Waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay xilka u fududeeyo.
Assalaamu calaykum Dambal. Eegaa hortaana Dambal igu horraysa. Waxaan u haystay laba burood isu dhow dhexdooda inay ku jirto, meel fiican bay horta magaalada degan tahay. Dambal inaan imaado waan jeclaa. Suldaanka maanta caleemasaarkiisu joogo, dowladdii iyaan horraysiinaa iyo madaxda dhaqanka. Suldaanka caleemasaarkiisu joogo, garaadka Soomaaliyeed, Garaad Kulmiye, garaad salaadiinta la socotay magacooda ma wada aqaan, iga raalli ahaada, iyo madax dhaqameedka deegaankana meesha jooga, dhammaantiin waan salaamayaa. Madaxda dowladda iyana waan salaamaynaa. Soo sidaa maaha? Madax dhaqameedka horta aan ku horreeyo. Suldaan Filfil Daahir Siciid, Ilaahay ha ku guuleeyo xilkiisa. Suldaan Soomaaliyeed oo Waddani ah oo gobonnimo doona oo Soomaali ah oo midnimo iyo cadaalad ku shaqeeya Ilaahay ha ka dhigo.
Ugu dambayntiina suldaanka oo halkaasi lagu calashubay islamarkaasina lagu saaray go'a ayaa waxa uu hadalla u jeediyey ugu dambayntiina dadkan au matalayo iyo sidoo kale beelweynta Celi Makaahil, iyago oona guud ahaanba halkaasi looga duceeyey, isaguna ka duceeyey, halkaasina gacmaha kor loo wada taagay inuu Ilaahay ku asturo xilka suldaanka.
Sayidina Maxamed. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha Raxmaanka ah ina waafajiye xaaladan wanaagsan een ku kulannay, een danaha Soomaaliya dhanba dhammaan kaga wada hadlayno, anna laygu caleemo saarayo. Ilaaha arrintaas keenay ayaannu mahadnaqaynaa. Dowlad deegaanka dhammaan, ninba masabku doonaa ku socdo, dowlad deegaankiinaan u mahadnaqayaa dhammaantii. Kuwa federaalka ka socdaan u mahadnaqaynaa, kuwa gobolka waan u mahadnaqaynaa, mas-uuliyiinta heer degmo waan u mahadnaqaynaa dhammaantood, afarta degmo ka socota. Waxaan u mahadnaqayaa duqayda dhaqanka, Garaad Kulmiya kow ka yahay iyo inta kale hoos timaadday aan waxaan ugu dambeeyey ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale dhammaan bulsho sharafta halkan fadhida, ninba magacuu doonaha ku yimaadee, anigoo afka Celi Makahil ku hadlaya waan u mahadnaqaynaa. Kolley aniga maanta waa lay caleema saaraya. Hadalkaygu waxa weeyaanu ballanqaad iyo duco iyo wixii la yidhi oon yeelo. Waxaan leeyahay Allah ii fudaydiyo xilka la ii idmaday, Ilaahay inuu ii fudaydiyo ayaan Ilaah Raxmaankaa ka baryayaa. Dalkii dadkan Ilaahay igu anfaco. Idinkana waxaan iigu ducaynayaa dhammaantiin, waxaan iigu ducaynayaa sidaad nooga farxiseen eed wakhtigiinna nagu soo hurteen in Ilaahay idinka farxiyo dhammaantiinba. Ilaahay idankiisa waxaan Ilaahay ka baryayaa, idinkuna Ilaahay aad iiga baridiin inaan garabka midig ku shaqeeyo on ka bidix noqonin. Marka waxaan ka ballan qaadayaa goortinay soo xulatay ee beesha Celi Makaahil inaan dhaqan wanaagsan iyo karaamo iyo tashaawiru fil amri aan nugula shaqayn doono.
Waa Cabdixamiid Aw Maxamed, wararkii telefishinka Gobonimo TV, magaalada Dambal ee xarunta degmada Dambal ee ka tirsan gobolka City, dowladda deegaanka Soomaalida.